Chris Holm Carlsen waa tababaro u dhashay dalka Norway oo haysta shahaado caalami ah UEFA. Waxa uu kasoo shaqeeyay dalal kala duwan oo ku yaala qaaradaha Yurub, Latin America iyo Afrika. 6dii bilood ugu dambeysay waxaa wadahadal kula jiray xiriirka Soomaalida kubadda cagta sida uu qaban lahaa xulka qaranka Soomaaliya. Waxaanuu rabaa in caawiyo uu ka dhigo laacibkii hore ee qaranka Soomaaliya, Ciise Aadan Abshir, oo dadka u yaqaanaan Ciise Dheere, iyo macalimiin kala duwan oo kala shaqeyn doonta qeybta goolayaasha iyo qeybta jirdhiska. Waxaana uu sheegay tababarahan wadahadalka inuu hadda marayo meel wanaagsan oo gabagaba ah.
Thanks. My name is Christian Carlsen. I'm a football coach from Norway.
Magacaygu waa Christian Holm Carlsen. Waxaan ahay tababaro kubadda cagta Norwejian ah. Waxaan haystaa shahaado kubadda cagta oo bachelor ah iyo master. Sidoo kale waxaan haystaa shahaadada tababarnimo ee UEFA qaybteeda licence. Kubadda cagta Yurub waxaan ka soo shaqeeyey in ka badan 15 sano. Waxaan ka soo shaqeeyey wadamada Norway, Brazil, Uganda, Gaana. Waxaa soo maamulay xulka qaranka ee Norway. Sidaasoo kale ayaan uga soo shaqeeyey, wax fiican ayaan ka soo qabtay.
Yes, that's right. We have been working.
Haa, way jiraan arrimahaas wadahadalka. Heshiisku wuxuu socday 6 ilaa iyo 7da bilood ee ugu dambeysay. Waxaynu nahnay koox isku xiran oo tababaryaal ah: aniga, caawiyahayga, tababaraha jirdhiska iyo tababaraha goolhayaasha. Kaasi waa heshiis fiican si aan u biloawno shaqada. Waxaan rajaynaya inay soo gebagabayn doonaan wadahadalka. Waxaana horumarin doonaa kubadda cagta ee Soomaaliya.
Maxay tahay sababta uu tababarahan uu u xiiseynayo imaanshaha Soomaaliya iyo tababaridda qaranka Soomaaliya xilli xaaladda amni ee Soomaaliya aysan ahayn mid aada u sareysa?
First of all, I have some very good friends from Somalia here in Norway, and I also worked with some players from Somalia in Norway before.
Ugu horreyntii, saaxiibo fiican ayaan ku leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Dad fiican oo Soomaali ah ayaa Norway ku leeyahay. Saaxiibada ayaa i weydiiyey su'aalaha ku saabsan Soomaaliya. Sidoo kale NIS saaxiibadeeda dhiirigelintooda kadib ayaan u arkay in Soomaaliya tahay meel laga shaqayn karo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidaan kor u qaadi lahayn Soomaaliya. Dadkan waa dad isku mid ah. Sidaa darteed waxaan dareemayaa inay tahay heshiis fiican. Mar kasta waxaan rumaysanahay in kubadda cagtu ay tahay jidka keliya ee lagu abuuri karo isku xidhnaansho bulsho. Keliya ma horumarin doono kubadda cagta, laakiin waddanka oo dhan ayay horumar u tahay tani.
Ugu dambeyn, wareysiga uu siiyey Astaan Sports, tababare Chris Holm ayaa waxa uu ku sheegay in qaranka Soomaaliya uu kasoo saari doono booska uu hadda kaga jiro kala sareynta qiimeynta adduunka ee FIFA, iyo sidoo kale in qaranka Soomaaliya uu guul kasoo hoyi doono ciyaaraha Bariga Bartamaha Afrika, islamarkaana uu ka caawi doono ciyaartooyda Soomaaliyeed sidii ay ugu ciyaari lahayeen kooxaha waaweyn ee qaaradaha Yurub ka ciyaara.
As a coach for a national team, first of all, you need to get better results and you need to win matches, and that's what we want to do.
Tababar ahaan kubadda cagta, marka hore waxay u baahan tahay inaad hesho natiijo ka fiican sidii hore. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kor u qaado oo aan isbeddelan ku sameeyo kubadda cagta xulka. Waxaan kaloo aan rabaa in Soomaaliya ay qiimeyn fiican ka soo gasho qiimeynta FIFA. Hadda waxay ku jiraan kaalinta 198aad qiimeynta bilaha ee FIFA. Waxaa kaloo aan rabaa in kor aan ugu qaado qiimeynteeda dhinaca CECAFA. Waxaan u baahanahay inaan niyad ahaan u dhisno dhammaan xulka. Marka hore waa inaad diiradda saartaa halka ugu muhiimsan ee ah farsamada si aad ugu guulaysato kulanka. Tababarayaasha waaweyn ee Soomaaliya waan horumarinaynaa, kooxaha waan horumarin doonnaa, ciyaaryahanadu waan horumarin doonnaa si ay fursad ugu helaan kooxaha Yurub. Ugu dambayntii, waxay hadda wada shaqayn fiican naga dhexaysaa NIS. Mashruuca ayada ayaa qayb ka qaadanayso, waxayna sii doontaa koorsooyin tababarnimo. Kadib waxaan arki doonnaa waxa aan samayn doono annagoo isku xidhan.
Si kastoo noqotaba, xulka qaranka Soomaaliya ayaa ah mid tababar la-aan ah, iyadoo tababarihii hore ee qaranka Soomaaliya, Bashiir Herford, uu shaqada isaga tagay wixii ka dambeeyey ciyaarihii qaranka Soomaaliya uu ka qayb galay ee isreebka Koobka Dunida.